Waxaan u mahad celinaynaa maamulka cusub oo Galmudug oo hore u jiray oo dulmiga lagu baabi'iyey, baarlamaankii noo soo celiyey, madaxweynihii noo soo celiyey, madaxweyne ku-xigeenkii noo soo celiyey, guddoomiye baarlamaankii noo soo celiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayeenna makaniyey guushaas. Ilaahaasaa mahadda iska leh, dadkii ka shaqeeyaa mahadda iska leh, kuwii difaacay baa mahadda iska leh. Intaas waxaan uga gudbayaa dowladdayada cusub oo Galmudug. Waxaan ku xijinayaa saraakiisha, saraakiil ku-xigeenka, alifleyda, dableyda ciidamada Galmudug dhammaantood, hadday ciidankii hore oo Galmudug ay tahay oo maamul goboleedka Galmudug tahay, hadday ciidankii dowladda federaalka ay tahay, dhammaantood amniga ay sugayaan, qorraxda ay taagan yihiin, qabowga ay taagan yihiin ayaan ugu mahad celinaynaa iyo dhibka ay ku jiraan. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Waa wixii laydiin idmaday, waa wixii laydiin dhaariyey, waa wixii laydiin qortay, waa wixii laydiin dhiibay. Intaasna waxaa mas-uuliyaddaasoo ay isugu soo aruuraysaa diintiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna inaad difaacdaan aa laydinku dhaariyey. Saddexdaasaa laydinku dhaariyey. Ninku markuu ciidan yahay saddexdaas baa lagu dhaariya. Saddexdaa markii lagu dhaariyo, saddexdaas mid ka mid ah haddii cid ama madax ha noqoto, ama shacab ha noqoto, ama shisheeye ha noqoto, ama arrimo gudeed ha noqoto, saddexdaas wax dhaawacaya ciddii ku kacda inaadnan amar ka qaadan waayo sharcigu la qaaba. Sharcigaas dastuurka u dhigan dalka Soomaaliya saas weeye. Saddexdaasba haddaad ku dhaarato, saddexdaa mid ka mid ah inaadan hagar ka gelin, inaadan laaluush qaadan, inaadan dadka dilin, inaadan cadowga u shaqayn oo aadan cadowga Soomaaliyeed soo hogaamin oo aadan waddanka soo gelin ee aad ka difaacdo kuwa gudaha oo laaluush qaatayaalkaana aad ka difaacdo aa horta laydiin dhaariyey, laydinkugu dhiibay hubka, laydinkugu dhiibay mas-uuliyadda. Ilaahay ha idinla garab galo, Ilaahay ha idinla garab galo. Ciidan baad ka tihiin, siyaasadaha isdiidan ha dhex gelinina, laakiin adinku waxaad ka foojignaataan inaan marnaba marnaba laydiin adeegsan dadkiina shacabkaa inaad dhibaataydaan. Intaasaan kusoo koobayaa ciidanka. Waxaan kaloo sheegayaa, ninbaa wuxuu yidhi baa la yidhi, "Goormaan ooyow ahaan jiri, goormaan ooyow ahaan jiray?" Nin baa yidhi baa la yidhi. Ninka la yidhaha Saadaq John iyo ninka la yidhaha Maxamed Nuur Gacal, wiilashii ay ku laayeen Xamar ee inta gurgoodii ayagoo jooga oo aan dowlad dembi ka gelin, oo aan qaran Soomaali dembi ka gelin, oon shacab Soomaali dembi ka gelin, ee gurgoodii dhexdoodii ayagoo jiijiifa inta loo yimid 8 saaco habeennimo lagu xasuuqay, ee aan salaad lagu tukan, jinaase lagu tukan, oo aan la mayrin, oo aan la karfanin, inta la qaaday sidii gaaladii inta god loo faagay lagu daadiyey ee lagu aaso, sheeba lagu godka lagu qoday, sheebalna lagu duugay. Mana ka samri doono, mana ku daawoobi doono, mana ka daawoobi doono, mana ka hari doono haddii Ilaahay idmo. Rag dekanadooda raadsaday inaan nahay oo aan sidii la raba nala ka yeeli karinna, kuwa falkaa sameeyey way og yihiin, shaksiyanna waa og yihiin, Soomaaliyuna waa og tahay, adduunkana waa laga ogyihin. Waxaan marka dowladda federaalka u sheegaynaa, annaga hubka nala ku dilay iyo awoodda nala ku dilay iyo tuutaha nala ku dilay iyo amarka nala ku dilay xafiiska dowladdu ka soo baxay, xafiiska dowladdu ka soo baxay. Asagaan ku haysanaa dowladda, asagaan ku haysanaa. Labadaa nin annaga bartilmaameeday noo yihiin, laakiin dowladda Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa sababta xafiiskii iyo hubkii iyo wixii aan annagu wax ku lahaynoo in nala ku difaaco oo shacabkanaga lagu difaaco oo sharaftanaga lagu difaaco oo diintayada lagu difaaco oo jiritaankayaga lagu difaaco loogu talagalay in annaga naloo adeegsado, nala ku xasuuqo. Midaasna ma ka samrayno. Dowladdaanan ka rabnaa, dowladdaan ka rabnaa inay nagala hadasho oo waxa ku sababay dowladda in xafiiskeedii amarka laga soo bixiyo, waxa ku sababay inay naga daaweysona tusaan rabnaa. Haddii ay leedahay ku dilayo kugu dibtay, hadday leedahay, meelaan u raacnaan naqaanaa, baabaan u raacnaan naqaanaa. Waxaana weeye annagu waxaan nahay dad jira, dad soo jiri jiray, weligeedna amar ku taaglayn iyo handidaad iyo garbanuuxin weligeedna loolama imaan. Soomaaliya oo dhamaa og, adduunkaa og, gaalaa og, muslimaa og. Laakiin annagu waxaan nahay dad samaha jecel, dad samir badan. Intaas waxaan sugaynay War dowladdu dhibaatadii ay geysatay iyo mas'uulkayagii, nin mas'uula oo siyaasiya oo cayra, in inta la dilo, wiilashiisii hortiisa lagu laayo, gurgiisii la burburiyo, kombuutarkiisii la jebiyo, qalabkiisii la baabi'iyo, asagii la dhaawaco, haddana la xiro, haddana maxkamad la saaro, la bahdilo, annagoo taagan hortanada lagu bahdilo, lagu jiido, ma yeelayno. Xilligaana waxaan ku soo gaarnay, bal waxay sameeyaan fiiriya, bal waxay sameeyaan fiiriya. Dadkii saas ahaa aa samirkayagii iyo warsugiddii aan dowladda ka hur sugaynay waxaaba loo qaatay dadkaanu inayan dadba lahayn, inayan damiirba lahayn, inayan dad dakanadooda raadsan kara ahayn, dad xuquuqdooda ka hadli kara inayan ahayn. Markaasaa haddana mar labaad waxaa naloo soo diray ninka la yidhaha Maxamed Nuur Gaclaasa. Waxaa la yidhi waa baarlamaanka Galmudug. War Galmudug waxbaan ku leenahay, dakana qof naga qabaana ma gelaayo, xukunna ka geli ma, mana qabanaayo. Deegaanka usa xataa ku noolaahayn, hadduu deegaanka xataa ku noolaado usan naga nabadgeli. Waxaa soo haray ninka la yidhaha Saadiq shalow aeroboortka Dhuusamareeb ka soo degaali. Waxaa la yidhi isma ogaa, la yidhi ismana ogaa. Saadiq Johno, waxaan kuu sheegaynaa, ama Xamar joog, ama Yurub tag, ama godgal, ama bannaan joog, adiga Maxamed Nuur Gacal bartilmaameedaad tihiin. Si aad ku badbaadi lahayn ka shaqeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Rabnaa inaan uga hadalno annagoo ah odayaasha dhaqanka beesha Cayr kuna hadlaya afkooda. Waxaan rabnaa qodobo dhowra inaan halkaan uga hadalno. Qodobka koowaad, waxaan u hambalyaynaynaa dowladda cusub ee laga yegleelay Galmudug 29-kii bishii koowaad 2020, ay madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, dhammaan waan u hambalyaynaynaa, waan bogaadinaynaa. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka yahay madaxweynaha, waxaan leenahay hambaliyo, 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 hambaliyaan leenahay. Intaa ka bacdi waxaan u hambalyaynaynaa oon bogaadinaynaa ciidamada qalabka sida ee Galmudug iyo federaalkaba wixii ka jooga, sida sharafta leh ee qiimaha leh ay amniga uga shaqeeyeen gudaha iyo dabaddaba. Waan uga hambalyaynaynaa, waan uga mahad celinaynaa, waan ku soo dhowaynaynaa, waan garab taagannahay sida qiimaha leh oo ay u sugeen amniga. Waxaan ka codsanaynaa ciidamada si fudud iyo si guracan iyo si qaldan midna inaysan ugu fududaan shacabkooda oo ay u turaan sida ay u ilaalinayaan, inay u turaan oo siyaasad qaldan aan lagula dirin, aysan weerarin shacabkooda, aysan la diririn. Intaasna waan ka codsanaynaa. Qodobka saddexaad wuxuu yahay oon rabo inaan ka hadlo, annaga oo ah beesha Cayr, hadda ka hor waxaa nagu dhacay xasuuq, wuxuu nagula dhacay magaalada Muqdisho. Hadda ka horna odayaal baa ka hadlay oo baaqaa soo jeediyey. Xasuuqaas waxaa geystay Saadiq Soon, muxuu magaciisa, Saadiq John ninka la yidhaahdo baa geystay. Waxaa ka hambaliyeeyey oo in la xabaalo oo la aaso oo la dhaqo oo lagu tukado waxaa diiday oo hor istaagay ninka la yidhaahdo Maxamed Nuur Gacal. Dhibaatada noocaas oo dhacday beesha Cayr waa ka wada hadleen, haddii dalka joogaan, haddii dibadda joogaan, way ka tashadeen. Dowladda federaalka ah waxaan u soo jeedinaynaa nimankii annaga sidaa noo galay inaysan madax noo noqonayn, na xakumayn, na guddoominayn baan dowladda hadda federaalka ogeysiinaynaa. Waxaan ka codsanaynaa inayna nagu qasbin. Dad la qasbo oo qasab wax ku qaata maahin. Nimankii sidaa noo laayay oo meydkanaga bannaanka dhigay oo in la aasa diiday oo in lagu tukado diiday oo in la dhaqa diiday ee ku duugay cagafta iyo kobahoodii inay madax noo noqdaan, haddaan nahay beesha Cayr ma ogolin, haddaan nahay odayaashoodii ma ogolin. Dowladda federaalkana waxaan ka rabnaa inaysan nimanka noocaasa annaga ayna nooga dhigin guddoon iyo baarlamaan.
Waana ka soo horjeednaa. Waxaan har iyo habeen u taagannahay wanaagga Galmudug. Waxaan ugu hambalyaynaynaa Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Cilmina waa uu leeyahay, aqoonna waa uu leeyahay.
Dowladdu inay garab istaagto, ay ku garab istaagto dhismaha Galmudug, waxa ka haray ay ku garab istaagto. Dowladdan baaq ugu soo jeedina. Waa nin kanan kara, waa nin soo gaarsiiyey meeqaamkan maanta Galmudug, waa ninkii Al-Qaacida iyo Shabaab iyo Khawaarij ka maaragtay ka difaacay dalkan, nimankii culimada ahay uu ka difaacay in la yidhaha meesha ha laga saaro, dad maaragtay dhexda soo xirtay Yurub iyo America ka yimidna mas-uuliyadda loogu dhiibo. Ma qaadanayno haddaan odayaasha dhaqanka beesha Cayrnahay, ma qaadanayno. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxda ka yahay kaa fiirsada arrintaasaan idin leenahay. Ma naloo keenayo shisheeye, uma baahnin. Wiil baasbuur ajnabiya wata uma baahnin. Nimankii dalka u dhashay, diintana lahaay, aqoontana lahaay, baanu garab taagannahay. Dowladda Galmudug ee shala lagu dhawaaqay, bishu tahay 29-ka bisha ee koowaad 2020, waan garab taagannahay, waan u hambalyaynaynaa, waana insha Allahu sidaan shalay difaaca diinta iyo dalka ugu taagnaynaan ugu taagannahay. Hambalyo, hambalyo, adinkana waa idin mahad celinaynaa. Wabilaahi towfiiq.